Marka hore waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta aadaan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay inaan xaruntiina soo booqdo, aan idinkala soo qayb galo dabaaldegan maanta aad ku laheedeen ah maalinta caruurta adduunka. Si qaas waxaan ugu mahad celinaa Jenaraal Cali oo aan dhihi karo aabbo fiican waaye. Runtii maalmo ka hor ayuu wuxuu soo gaarsiiyey fariintiina, asagoo igu yidhi maalintaas waxaan qabnaa xafladdaas, dadka aan casuunayn waa ku jirtaaye ee maalintaas jadwalkaaga ku talagal. Waxaan ku yidhi casuumaaddaas casuumaad ka fiicneed oo la aadi karay ama ka qiimo badneed aan ogahay ma jirin. Marka inaan usoo degdego aan kala soo qayb galo farxad gaar ay ahayd. Generaalkan waa uga mahad celinaa. Runtii dhallinyaradan geesiyaashii iyo dadkii halgamaayaashii ay dhaleen ee maxay toole fursad fiican loo abuuray ay meelay wax ku bartaan iyo xanaano, ayadoona waxaan uga mahad celinaa fikirkan saraakiishii lahayd, mas-uuliyiintii lahayd iyo dhammaan inta ka howlwadeenka ka ah oo ugu horeeya ama ugu sareeyo Jenaraal Cali. Jenaraal Cali, waxaan ku leeyahay shaqo ka fiicneed ama aan ogahay maanta kaa soo martay ma u malaynaya inay jirto booliiska. Shaqadan maanta aada hayso waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay u arkaan shaqadan inay tahay shaqo yaroo iska luuqa ama shaqo aysan ahayn wax jirin, laakiin waxaan aaminsanahay ama aan anigu xaqiiq dhihi karaa shaqadan hadda maanta ee ah intaanoo oo boqolaal oo caruur ah Soomaaliyeed oo ay dhaleen saraakiil halgamaay ah inaad xanaano, waxbarasho iyo caafimaadkooda, daryeelkooda inaad hayso, oo aan mahrajaanadii iyo wacdarihii iyo bandhigyadii quruxda badnaa aan daawanaynay inay soo bandhigaan ama ay loo tababaro, loo carbiyo. Sidoo kale waxbarashada, sidoo hadda ii sheegay maraan hoos isku wareysanaynay, in mar waliba ay ka qayb galaan waxbarashada imtixaanka dowladda, hadday ahaan lahayd kan primary, kan sare, natiijooyin kaalmo fiican ay ka keenaan. Marka ani ma aaminsani shaqadan shaqo ka fiicneed oo generaalka soo martay. Generaal, waxaan ku leeyahay adiguna maxay toole miisaankaaga aakhiro Ilaaha kugu kabo. Shaqadan quruxda badan aada hayso, shaqo waxaa waaye bogaadinteeda le iyo ammaanteeda. Runtii mana noqon doonto aniguna galabtii igu dambeysa ma noqon doontee, wax badan insha Allah waa idinku soo lalaaban doonaa, dabaaldegyadiin waa idinkala soo qayb gali doonaa, saaxiib dhowna insha Allah waa ka noqon doonaa oo hadduu Ilaah yiraahdo si dhowa waa idinkaga warheyn doonaa. Maanta kolley waxay iska ahayd deg degay ahayd, jananka xoogaa short notice ay iska ahayd oo 2 maalin ka hor ay ahayd markii xafladda la iisoo sheegay. Haddii aan waqti fiican sii heli lahayn, waxa yaraan maanta keennay ama xoogaaga yar aan xoolaha yaraan maanta keennay iyo raashinka yaraan maanta idinku soo wareejin, waxayd wax yaroo aan isniri ha isticmaalaan oo keliya muddo yar oo isbuucii waxa ku siman xoogaa ha ku dabaaldegaan. Laakiin insha Allah kulamada dambe iyo insha Allah xafladaha dambe ama waqtiyada dambene waxaan rajeynaynaa insha Allah intaan iyadoo in ka badan aan hadduu Ilaa yiraahdo idinla soo gaarno. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa jananka daai mar uu warbixin naga siinayay qaabka dhalinyaradan ee lagu hago ama lagu biilo, wuxuu yidhi saraakiisha booliiska ama askarta booliiska aamin $1 mushaarkooda laga jaraa. Runtii waa wax meesha ugu fiican wax lagu baxsado. Ayagana waxaan leeyahay bedel badan, kheyr badan Ilaahay mataqaanaa ha idinkugu soo bedelo intii wax baxsatay. Sidaas si lamid ahna waxaan jeclaan lahaa fariin ama baaq dheer inaan ugu diro shirkadaha waaweyn ee ganacsatada, bunuugta iyo dhammaan businessyada. Ayaguna waxaan dhihi lahaa runtii caruurtan aad u jeedaan ee xeradan ku jirta ama meeshan xanaanada lagu hayo waa caruurtii ay ka tageen maxaa la dhahaa saraakiishii ayagoo har iyo habeen idiin taagnaa wadooyinka iyo meheradihiina ganacsiga, naftiina iyo maalkiina ilaalinaya. Caruurtii saraakiishii ku shahiiday ilmahoodii waa waxa meesha lagu hayo. Idinkuna waxaa idin leeyahay il gaara usoo yeesha oo maxay toole kala soo qaybgala munaasabadahooda. Sidaas si lamidana shirkadaha waxaan aaminsanahay in hadda caruurta meesha lagu hayo waa 300, weli ma dhamo baahidii saxda ahayd, ama waxaa laga yaabaa qof waliba inay uga soo aado, waxaa laga yaabaa sarkaal walba ama qof walba, marxuum walba ama nin walba oo shahiido ama mataqaanaa geeriyoodo in hal cunug ama laba cunug in loo qabtaa laga yaabaa, ilmaha dhan la wada kaafargaray karin. Marka si loo kaafargaray Jenaraal Cali ilmaha oo sarkaal waliba u dhalo si complete ah ay u helaan xanaanadii, daryeelkii waxbarashadu, Waxaan baaq dheer idinkugu jeedin lahaa inaad idinkuna il gaara iyo dama usoo lahaataan. Runtii meel wax lagu baxsado meesha ugu fiicneed waayo ilmahan agoonta ah in la garab istaago, wax lagu darsado. Waxaan isleeyahay meeshii allaal meeshii ugu fiicneed waaye. Sidaasi lamidane shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta saaxiibada ah ee golaha wasiirada iyo xildhibaanada, ayaguna waxaan leeyahay idinkuna marmar waxaan idinkugu baaqi lahaa inaad usoo ilgaar usoo yeelataan. Meel waqti la geliyo ama juhdi iyo wax lagu darsado meeshii ugu fiicneed waaye caruurtan agoonta ah in lasoo garab istaago, garab istaag buuxa loo sameeyo, wixii loo heli karo oo ayaguna lagu deeqi karana loogu soo deeqo si loo sii horumariyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda. Mar kale waxaan ku leeyahay, jeneraale, aad aad u mahadsan tahay runtii inaad nagu soo dhiirigeliso. Hadda waxaan ama maanta kulankan aan idinkala soo qayb gal haddaan imaan lahayn, xaqiiqdii ma aan aamini lahayn ama ma aanan ogaan lahayn inay jiraan. Runtii aada u mahadsan yahan generaalka. Si qaasan waxaan uga sii mahad celinaa maalin dhoweyd annaga maraan ka imaanayna meesha la yiraahdo Addis Ababa, xulka qaranka ee 17 jirada markay soo badiyeen, generaalkan soo wacay. Waxaan ku yidhi, "Jeneraale, waxaan rabay dhalinyaradii yaraaye ee booliiska, daryeelka booliiska, xarunta agoonta inay soo dhoweynta qayb nagala noqdaan." Runtii aaduu noo sharfay generaalka. Dhalinyaro oo hadda galabta aad arkayseen wacdaraha soo bandhigay iyo gaarigooda ayuu nagu sharfo, noo soo diray, si fiicanayna noo soo dhaweeyeen. Taasaana beddelkeeda aheedee annagana inaan maanta idinsoo raaco oo aan meeshan idinkala soo qayb galo. Runtii waxaan leeyahay ayadoona aadaad u mahadsan tahay, jeneraale. Shaqo qurux badan oo aad loo ammaani karana waad ka qabatay. Inta kuu dhimana insha Allah Ilaahay ha kula garab galo. Ugu dambeyntiina aniga hadduu laa yidhaahdo inta karaankayga ka wasaar sida u dhaqsiyaha badan inaan dadaal dheer idinkugu bixino oo juhdi aan idin gelino in garoon qurux badan oo xeradiin idinkugu dhex taalo oo caalami ah inaad heshaan insha Allah. Arrintaasaan ka shaqeynayna hadduu ilaa yidhaahdo. Garoon qurux badan oo mini football ah xagga idinkugu samayn doonaa hadduu ilaa yidhahdo insha Allah. Hawshaasaan galayna annagana wasaarad ahaan taasaan hadduu ilaa yidhahdo qaybteena oga qaadanayna. Sida guudna insha Allah mar walba garabkiinaan ahaanayna. Waa mahadsantihiin, dadaalkiina halkiina kasii wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.